Mar baan sidhi kubad cayaar, markiina nasiib darro kubaddaan si laad ayaan kubaddii laad kar waado, waxaa laaday dhagax ka hooseeyo jaya. Laba cidiyood baa iga soo dhacay, dib dambe isuguma dayin. Marka waxaan idin rajaynayaa xafladda aad qabateen inaanay noqon markii koowaad, ay noqoto mar walba oo aad kubad soo badisaan laydiin qabto. Qolada madaxda baankana waxaan ka rajaynayaa inay ku daraan bajad, ugu daraan baanka qaybta kubadda ama cayaaraha, si ay u noqdaan dad qarankana markay doonaan u cayaara, bangigana u cayaara, oo weliba yaanu Hargeyso qura laga dhigine meelaha kale sida koonfurta oo Muqdisho ay u tahay aftal in iyagana intanoo kale laga sameeyo. Taana waa soo jeedin lahaa, waanaan u sheegayaa maamulka inay bajetka ku darsadaan. Kolley xagga dhaqaalaha unbay u dhimataye, haddii aanu dhallinyaradu haddaan waxba loo haynin, dee wax loogu abaalgudo iyo wax xaflad lagu qabtatoona la heli maayo. Markaa lacagtaa bajetka aad samaynaysaan meelahaasunbay ka soo bixi doontaaye, iyagana ugu dara si ay u helaan kalsooni. War idinkana waxaan idinka rajaynayaa, kolley waa kubadoo dee marra waa laydinka badinaya, marra waa badinaysaane, bal hadda inaad ku dadaashaan inaad mar walba goolka qaadaan oo ku faantaan. Kolley waanu arkaynaa iyadoo laydinka badiyo dhallinyaradii hore marka laga badiyo shaarka xaggan u soo rogaan oo dhabarkay qaawiyaan oo iska sii socdaan. Waxaad arkaysaa iyagoo dhididadoo laga adkaado oo boodh lagu soo liqay. Kolley taasina way soo socotaaye, anniyad jabina, waayo rag wuxuu kaaga dambeeyaa dee waa rag baa ku eeganaya. Iminka marka xafladdaa laydin qabtay laydin ogaado, markaasaa dabeedna raggu tashanaya, la odhanaya inamada yaryar ee koobka qaaday yaani mar dambe qaadi. Taa xisaabta ku darsada. Waana maasha Allah intiina oo dhallinyaro ah oo da'daasa haddii aad baanka ku dhex jirtaan oo shaqaalihiisii tahay, aad iyo aad baan idin gobaagdinayaa, waana ku mahadsan tihiin. Sharaf baa leedihiin, sharaf baa leedihiin oo mudan tihiin. Qolada baanka ee madaxdana waxaan leeyahay dhallinyaradii dhiirigeliya. Saa waxaan u leeyahay way ka muuqataa inay inamo sharaf leeyihiin, inkastoo habli idinka maqan yihiin, laakiin de hablu male. Tan waa tii kubadda oo waa tii ragga, laakiin kolayga marka dambe habluhuna koley kolayga waxaa sii soo geli doonaane, laakiin aftalku waa tan. Anigu kolley taraawiixdeedaan iska qabanayaa, inta kale waxaan u daynayaa ninkaa Cabdiwahaab oo kolley aan filaya berigii hore, imika inkastuu dee uu yahay dhallinyarada cuslaatay mala markii hore wuxuu ahaa dhallinyaradii kubadda cayaari jirtay berigii hore saan taariikhda ku hayo, laakiin hadda wuu cuslaaday. Aniga kubadda leegama dawa doono, kubadda daayo. Markaan saa u eraya mar horta ayaan mar baan sidhi kubad cayaar, markiina nasiib darro kubaddaan si laad ayaan kubaddii laad kar waado, waxaa laaday dhagax ka hooseeyo jaya. Laba cidiyood baa iga soo dhacay, dib dambe isuguma dayin. Marka dee waana garanay, waana cayaarin, laakiin imika waan ku farxaa, waa daawadaa marka meelaha lagu cayaarayo. Aakhirka u dambaysa in kubadda caalamigaana daawadaa, qolada labaad isku soo hadha, saddexa isku soo hadha, tiinka marba ka u dambeeya kaasuma raacsana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.